Tawasulka nabigaa dadka amri jiray oo qofka dhihi jiray tawasul samee, oo nabigu ma gaalnimuu faafin jiray, ma shirkiyuu faafin jiray?
Waxaan aad ula yaabay shiikha oo nin maaragtay dictoor ah xagga darajada akadeemiga ah, nin shiikhana oo kutubta akhriya, yani qaabkaas uu masaa-isha ula dhaqmayo waxa la fahmi kara maa runtii. Mathalan wadaadada suufiyada oo sheikhu hadda uu ka mid yahay, rag ka mid a oo culimmadooda ah, waxay qabaan hadduu qofku weliga uu yeerto qof muslima ahaa, hadduu weliga magaciisa ku dhawaaqo weli hebel wax isii yidhaahdo, iyo hadduu yidhaahdo ilaahow weli hebel fadligiisa wax igu sii, waxa dhan inay isku mid yihiin bay qabaan. Dadka culummada markay masaa-isha ka hadlayaan in la iska daayo wax la caatifadda iyo kooxaysiga ee si maaragtay insaaf ay ku jiro iyo qawaacidda cilmiga la ilaalinayo. Haddii kale waxaa dhacaysa yani qaabkan oo kale qofka hadduu u hadlo sharaftiisii iyo waxa weeye aqoontiisii wax dhan dhulkay dhacayaan. Arrintaasna arrin ku munaasiba ma aha. Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan rabaa wax yar inaan tacliiqiyo kiliib yar oo Sheekh Abubakar Xasan Maalim uu kaga hadlayay tawasulka ayaan dhegaystay.
Tawasulka nabigaa dadka amri jiray oo qofka dhihi jiray tawasul samee, oo nabigu ma gaalnimuu faafin jiray, ma shirkiyuu faafin jiray? Bal u fiirso, waxaa Imaamu Tirmidi uu ku warinayaa kitaabkiisa sunanka ah, wuxuu ku wariyey nin indhoolo ah ayaa u yimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, waan indhabeelay, nin qaa'id ah oo ii hoggaamiyana melihi, waxaan rabaa inaad ilaahay ii bariso inuu ilaahay indhahayga ii soo celiyo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam calayh, waxaa tagtaa buu yidhi, waxaa tagtaa buu yidhi meesha weysaqaadka, i'til miidaa. Miidaa waxaa la odhan jiray weysaqaadka ayaa la odhan jiray, meeshaa weysaqaadka tag, uma salli ragcatayn, laba ragcad tuko. Markaas kabacdi waxaad tidhaahaa, allaahuma innii as'aluk wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed sala allahu wasalam calayh, nabiyi raxma, yaa Muxamed, yaa Muxamed, innii atawajahu bika ilaa rabbi, allahuma fashafichu fii washaficnii fii nafsii. Qaala Cuthmaan, fawallahi ma tafaraqna walaa taala bina alxadiis xataa dakhala arajul wakaannahu laysa bihi dur. Ninkan indhoolaha ah markuu rasuulka ilaahay indhala'aantana ay dhibtay, wax usha ii qabtana ma hayo oo ii hogaamiya, wuxuu yidhi halkaa weysada inta tagtid oo weysaysatid oo laba ragcad tukatid, waxaa tidhaah, ilaahayow waxaan kugu weydiistaa Nebi Maxamed fadligiisa, Nebi Maxamedaan kugu su'aashaa oon ku weydiisaa ee ilaahu xaajadayda iyo dantayda maanta ilaahu ii gud oo indhahayga ii soo celi. Saxaabiga qisadaa goobjoogka u ahaa ee la odhan jiray Cuthmaan ibnu Xunayf ayaa wuxuu yidhi, ilaahay waxaan idinkugu dhaaranaa meeshii kalema aanan tegin ilaa ninkii uu noo soo galay isagoo indhaqaba oo keligii soconaya, fag indhihiisa isla saacaddiiba markuu yidhi ilaahu Nebi Maxamed aan kugu su'aashaa khayrkiisa iyo barakadiisa. Haye, Nebi Maxamedaa amray ninkaa saxaabiga ah oo yidhi saas dheh buu yidhi. War nabigu ma gaalnimuu dadka faraya?
Runtii waxaan aad ula yaabay shiikha oo nin maaragtay dictoor ah xagga darajada akadeemiga ah, nin shiikhana oo kutubta akhriya, yani qaabkaas uu masaa-isha ula dhaqmayo waxa la fahmi kara maa runtii. Waana arrin maaragtay runtii aan ku habboonayn dadka culummada inay sameeyaan. Arrintaas oo maaragtay qofku markuu rabo inuu mas'ale ka hadlo, gaar ahaan masaa-isha la isku khilaafay, qofku waa inuu caddeeyaa mafhuumka uu rabo inuu ka hadlo. Ereyga tawasul erey carabiya ah oo haddana maaragtay dalaaladiisa ishtiraag badan ku jiro, qof qolob waxbay u isticmaalaan. Mathalan wadaadada suufiyada oo sheikhu hadda uu ka mid yahay, rag ka mid a oo culimmadooda ah, waxay qabaan hadduu qofku weliga uu yeerto qof muslima ahaa, hadduu weliga magaciisa ku dhawaaqo weli hebel wax isii yidhaahdo, iyo hadduu yidhaahdo ilaahow weli hebel fadligiisa wax igu sii, waxa dhan inay isku mid yihiin bay qabaan. Laba masalo kala duwanna weeye xagga marka laga hadlayo labadaa mas'alo. Midda ah weliga intoos loo baryo Waxa weeye culammada islaamka wax khilaafa kama jiraan inay arrintaasi ay tahay waxa la yidhaahdo shirki inay tahay. Dabcan wadaadkaas sheegay oo qarni dambe ahaa, culammadii ka horreysaan ka hadlaynaa. Masale qur'aankana waadix ku aweeye, qofku hadduu Ilaahay keyrkiis baryo inuu mushrik yahay, qur'aanka aad bay ugu cadda. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Qofka Ilaahay yani cid kale la barya, macbuud kale la barya, qofkaas waxa weeye xisaabkiisu cinda rabbi buu ahaaday. Aad bay qur'aanka ugu badan tahay, yani waaba waxa qur'aanku asaaska u ahba uu u soo degay. Ilahay subxana wa tacala: ya ayuha nnaas icbuduu rabbakum wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Taa marka waa masalo waxa weeye qadciya wey, war male taasi. Mas'alada kalena waa mas'alada uu sheikhu leeyahay Ilaahay nebiga fadligiisa lah wax nagu sii iyo maaragtay barakadiisa iyo weli awliyada u tillaabinayo. Masaladaasna masale khilaafkeedu mashhuur yahay weeye, sida saxdaana ay tahay inay tahay bidca, oo waxa weeye aysan ahayn wax la yaqaanay xilligii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo asxaabtii taabiciinta aimat alhuda ee gadaal ay ka soo derisay. Masale marka waxa weye niqaashkeeda la weeye. Masalada xadiidkan uu soo qaatana meesha shaqa kuma lahanba. Xadiidku nas sariixa weeye, sheikhu siduu u akhriyey haddii aad u dhegaysato ayaad fahmaysaa. Yacni xadiidku wuxuu ka warramayaa qofka dhiban ama raba inuu Ilahay subxana wataala weydiisto dariiqa lagu irshaadiyey. Bal hadda u fiirso, ninkan markuu nebiga u yimid alay slam, waxa la yidhi meesha weyse qaadka tag, soo weyse qaado, tuko, Ilaahay bari, aniguna Ilahay baan baryaya. Bal asagu markuu u yimid nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: yaa rasuul Allah, waxaan kaa rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ii barido inuu i caafiyo. Bal hadda u fiirso, wuxuu weydiistay ninkani nebiga alayh salam inuu u duceeyo. Haddaba shiikhu marka waxaanu qadarayo oo uu leeyahay Ilaahay barakadiisa, nebiga barakadiisa iyo fadligiisa iyo khayrkiisa, hadduu ula jeedo wax kale ma ogi, laakiin hadduu barakada iyo fadliga ula jeedo ducada nebiga calayhi salatu wasalaam, waa isku waafaqsanna oo nebigu calayhi salatu salaam ii ducee buu ninkan u yidhi ninkani. Nebiguna wuxuu yidhi alayhi salam: waayo adiguna ducayso. Bal hadda wuxuu la mid yahay xadiidkani xadiidka Rabiicata ibni Kacb alaslami oo Imaam Muslim u wariyey, markuu uu yidhi: yaa rasuul Allah, arrin adduunya waa iska yar tahay, aakhiran rabaa in maaragtay ad Ilaahay ii barido. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam: faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud. Ila adnaguna waxaad iigu kaalmaysa, aniguna waa kuu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu rafiiqayga uu kaa dhiga adiguna waxaad iigu kaalmaysaa inaad Ilaahay barido oo caabudo. Hadda dariiqii nebigu alay slam uu ku hanuunin jira waxay ahayd in Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala. Uu ninkan waxa la yidhi soo weyse qaado, oo waxaa la yidhi tuko, oo waxaa la yidhi ducayso. Haddaba sheikh waxaan leenahay meeshii la isku hayay ma aha. Daliilka aad daliilinayso iyo waxa aad u daliilinaysaa isma leh. Yani wajhulistidlaalku waa kaa qaldan yahay sheekh. Mas'alada aad ka hadlayso oo ah tawasul biljaah waa masale khilaafiya, xadiidkanna shaqo kuma leh. Xadiidkan bilowgiisa waxaa ku jira inuu ninkan nabiga ka dalbaday calayhi salaatu wassalaam inuu u duceeyo. Marka yaa Muxamed innii atawajahu bika ilaa rabbi, ha allaahuma fashafichu fiya. Ase xadiidka dhan baaba wuxuu ka hadlayaaba duco iyo shafaaco ka warramaya weeye. Marka haddaad marka meel waxa la qadaraya waa inay shayga hore waafaqsan yihiin. Yani marka la rabo yani shay in lasoo qadaro waa in ay dalaala waa inay jirtaa meesha macnaha. Dalaaladana xadiidka qaybtiisa hore iyo weliba qaybta dambaba waxay tusayaan waxa uu ninkani ku tawasulay inay tahay ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas waxa weeye waxay u baahan tahay dadka culummada ah inay Ilaahay uga baqaan subxaana wa tacaala awalan, waxa weeye waxa eegayaan iyo wuxuu qofku u samaynayo oo lilaahi aad u samayso. Labo, inaan iska dayno waxa la yidhahdo ururaysiga, oo qof waxa weeye kooxdiisa aragtideeda inuu maaragtay usan wax walbo maaragtay soo qaado, uusan maaragtay wax u raadin. Yani kooxda haddaad rabto in aragtida adu ku qanacday, waxyaabo kale oo kolba meelaha laga soo jaafjaafo way jiraan oo haddaan xoog badnayn, laakiin xadiidkan shaqo kuma le sheekh. Taasi waa mid. Midda kale shiikhu wuxuu yaha Muxamed buu ku celceliyey. Macnaa meeshaas waxaa dhici karta shiikhu inuu u fahamsan yahay ama uu u fahmaba in maaragtay nebiga la baryaayay, laakiin hadda wuxuu sheegay in ninka la yidhi weesaqaadka tag oo halkaa ku tuko, maxaan ku rahdaa, Ilaahay bari. Marka nabiga calayhi salaam buu la hadlaya, Nebi Maxamedow, Ilaahay baan kuu dirsaday, waxa weeye inaad Ilaahay ii barido si xaajadeedii la iigu gudo. Waxaa intaas wax meesha yaalla. Taas waa mid. Midda kale shiikhu ma ogol yahay hadda in maaragtay yaa Maxamed, yaa Maxamed qabriga nabiga agtiisa laga yidhaahdo? Miyaysan suu adab ahayn yani qaabkaas hadda yani in maaragtay hadda tiraahdo? Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa dadka culummada markay masaa'isha ka hadlayaan in la iska daayo wax la caatifadda iyo kooxaysiga ee si maaragtay insaaf ay ku jiro iyo qawaacidda cilmiga la ilaalinayo. Haddii kale waxaa dhacaysa yani qaabkan oo kale qofka hadduu u hadlo sharaftiisii iyo waxa weeye aqoontiisii wax dhan dhulkay dhacayaan.
Arrintaasna arrin ku munaasiba ma aha dadka culummada ah oo ma garanaysaa, dad baad maaragtay qudwo u tihiin. Marka dadkii qudwada aad u ahayd haddaa adigii maaragtay u bilowdo qawaacidkii aad bartay oo dhan inaad dumiso oo maaragtay marka qofka mukhaalifka lala doodayo maaragtay laga gudbo wax alla wixii qawaacidaha la taraaro, waxa soo baxaysa dad oo maaragtay iscaynayo oo ciyaal suuq oo kala, yani ma garanaysaa. Taasna wax wey munaasib uma ahan. Waxa la yidhaahdo asaaliibta cilmiga ah aad uguma maaragtay munaasibka ma ahan. Waa in mar walba ama waxa weeye ha waafaqdo aragtidaada ama ha khilaafte, waa inaan ilaalino qawaacidda cilmiga ah. Hadda aragti markaad wax kala daliisho, laakiin saan wax la fahmi kara maaha, yani in qofku naska sariixa inta u yimaado uu tahwiil iyo maaragtay caadifad uu maaragtay uu dhinac dhigo caamada maaragtay qofku uu maaragtay u marin habaabiyo, sax maahan. Wallahu aclam, sala Allah wasalam ala.